Daawadayaal, ninka sida loo soo dhoweynayo ee calankii Jamhuuriyadda Jabuuti huwan ma aha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bal waa youtuber Soomaaliyeed. Waa Dirisle Cabdi oo muddo dheer ka maqnaa dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Yacni ciiddii baa dhaqaaqday. Jabuuti waxay ku caanbaxday kalgacaylka iyo jacaylka ay u hayaan haldoorka dhalinyarta Soomaaliyeed. Reer Jabuuti waxaan ogey siday u soo dhoweeyeen Saalax Sanaag, show ay ugu qabteen oo ay cirka u geeyeen ayaanu ogeyn. Waxaan ogeyn Maxamed Maami siday u soo dhoweeyeen. Yacni ciiddii baa dhaqaaqday, lama kala hadhin. Siiba gabdhaha reer Jabuuti gabdho gob a weeye. Commentiga waxaad ku soo qortaa guul Jabuuti ku soo qor. Commentiga waxaad ku soo qortaa guul xeer Ciise ku soo qor. Yacni Ciisuhu way ka duwan yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Beesha Ciise way ka duwan yihiin. Soomaali jacaylka, deris jacaylka, martisoorka, waxaasoo dhan ayay bulshada Soomaaliyeed dheer yihiin. Marka sida loo soo dhoweeyey haddaad muuqaalka ku soo aragteen, dadkii oo hadlaya, dowladdii Jabuuti, shacabkii, gabdhihii, dhalinyaradii, barbaartii, yacni reer Jabuuti looma kala hadhin. Waad arkayseen ragga la socda waxaa ka mid a DJ-ga weyn ee dalka Jabuuti iyo magaalada ismaamulka Dirdhaba iyo sidoo kale meeshan la yidhaahdo ee dowlad deegaanka aad loo yaqaano, Maxamed Maangi ayaa la socday oo gacanta haadinaya. Marka aan daawano shucuurta reer Jabuuti, yacni waxaad moodaa maalinkii ay xorriyadda heleen ayaad moodaa reer Jabuuti. Marka aan daawano shucuurta reer Jabuuti.
Gobay ciisuhu asal asal dhalay miyuunan ahayn? Aaniya dadaan biiliba lahayn miyuunan ahayn? Dadaan kibir iyo landheera lahayn miyuunan ahayn?
Maya wuu yahay,
Awood simanoo isadoonsanayn miyuuna ahayn?
maya wuu yahay,
Daduu jaarkuba ka ammaan helo miyuunan ahayn?
maya wuu yahay.
Dad islaamoo Alla caabuda miyuuna ahayn? Miyaad daasheen?
Dirisle Cabdi. Hay, waad mahadsantihiin walaal, sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen Dirisle aan maanta halkan ugu qabannay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan youtuberada halkan iskugu yimiday. Mid mid ayaan ugu dhiibi doonaa mid walba inuu hadlo. Maanta aniga oo ku hadlaya dadka halkan ku soo dhoweeyey Dirisle, waxaan leeyahay walaalkeen Dirisle, Jabuuti ku soo dhowow 100%. Dad baa raba xitaa inaad u saxeexdo sawirkaaga, waad u saxeexi doontaa.
Waxa weeye ninkii ugu horeeyey oo youtubera oo airboortka dhexdiisa saxeexiisaan kaga qaadanayno.
Haye.
Dee waa Jibuutiyo subscriber waxaa maanta noo timiday waa walaalkeen Dirisle Cabdi. Dee inta microphone webi cusleeyeen baan lahaaye iyo inta dada isugu imida ayaba ka muuqataa dee dadnimadiisa iyo dee jacaylada reer Jibuuti ay u hayaan. Walaal, soo dhowow baan ku leenahay. Fanaaniin koley waanu soo dhoweyn jirnay, koley Zilaay baa iga yidhi heedo maanta dadkeena yimaadeen, ma garatay? Annaga sharaf gaara noo tahay walaal youtubera intuu dee dalkeena dee Dirisle dee cidna ma barana, ma garatay? Soo dhowow baan ku leenahay. 23,000 kilometerka hadda meel kastaan ka galanaa walaalkayo. Sharaf, soo dhowow walaal.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Dee Idrisle Cabdi waddankiisa yimiday, waddankana marti kuma ah. Annaka reer Jabuuti fanaaniinta gaarka ah waddankayga waxaa laga yaqaanaa waddan aan qabiil aqoon weyn. Aabbahay hooyadayna aad baan u salaamayaa. Waa dadka Nagu soo dhoweeyey, nagu tolay, qiimaha iyo qabiil wuxuu yahay halkaa iska dhigay weeyaan. Madaxweynaha dalkana aad baan u salaamayaa, marwada dalkana aad baan u salaamayaa.
War Soomaaliyay, waad maqashaan shacabka reer Jabuuti in ay bulshada Soomaaliyeed ka horreeyaan 50 sano ama 100 sano. Muuqaalkii reactionka Maxamed Maame aan kaga bixinayo showgiis ayaan kaga hadlay. Geyiga Soomaaliyeed ma dhicin shaksi caana oo ama Muqdisho ka degay ama Hargeysa tegey ama magaalada Jigjiga tegey ama Dirdhaba tegey, ma dhicin in la yidhaahdo magacaaga wax noogu saxiix. Yacni caalamka kale, dunida hormartay, dadka caanka ah saxiixooda ayaa lagala hadhaa, saxiixooda ayaa loo baahan yahay. Marka reer Jabuuti waa dad ilbax ah oo 100 sano ka horeeya Soomaalida kale. 100 sano ayay reer Jabuuti Soomaalida kale ka horreeya, waayo Soomaalida kale shaksi caana ama muhiima iyagoo leh waxaa noo saxiix weligood lama hayo, weligood lama hayo. Saxiixa shakhsiyaadka caanka dunida ay taageerayaashooda u saxiixaan micnaha ku jira, yacni ina halkan inaan ku sharaxa ma doonayo, adigaba Google garee. Marka heestii lagu soo dhoweeyey Dirisle Cabdi waxaa ka mid ahayd Ciisuhu yacni inaysan weligood qabiil darisa aysan ku duulin, in ay nabadda jecel yihiin, inay daris wanaagga jecel yihiin. Canfartaa uraysa ee rabta inay dhulkaa beesha Ciise qaadata mooyaane, weligiin Ciise oo qabiil kale, Ciise, beesha Ciise qabiil kaloo ishaysa weligiin ma maqasheen? Samaroon iyo Ciise isdagaali weligaa ma maqashay? Ama Ogaadeen iyo Ciise isdagaali weligaa ma maqashay? Ama Jidwaaq nimankan Bartire ee Baskuuli Ciise isdagaali weligaa ma maqashay? Imise qabiiloo Soomaaliyeed ayay Ciise ood wadaag la yihiin? Xisaab male. Weligood qabiil Soomaaliyeed beesha Ciise lamay dagaalin. Xeerka Ciise ee Qaramadii Midoobay ay aqoonsatay ayaana waxa dhigaya, oo xeer boqolaal sano soo jiray ah, boqolaal sano soo jiray ah. Marka Soomaalida beesha Ciise ha lagaga daydo dhaqanka wanaagsan, ama reer Jabuuti dhaqanka wanaagsan ha lagaga daydo. Marka heesta yacni in ay reer Jabuuti ama gaar ahaan beesha Ciise ay dulmiga ka maran yihiin ayay caddaynaysaa. Ama kuwa galbeedka City ismaamulka Dirdhaba yaalla ha noqdaan, inta taalla ha noqoto, ama kuwa dowladda Jabuuti hogaamiye ee dalka Jabuuti la yidhaahdo dega ha noqdaan, beelaha kale ee Jabuuti la deganna way ka magan galeen. Weligiin ma maqasheen Ciisaha Jabuuti yaalla iyo Canfarta Jabuuti taalla ayaa isdagaalaya? Never. Bulshooyin badan baa la degan, xataa Carab Yamaniyiina la degan. Weligiin ma maqasheen Soomaalida Jabuuti iyo Yamaniyiinto isdagaalaya? Weligiin ma maqasheen? Ma jirto. Marka bulshada Soomaaliyeeday, nabadda iyo alla kacabsiga iyo dulmi nacaybka Jabuuti aan kaga dayano. Qabiil wax uu noo taraya male. Waad arkaysay ninka u dambeeyey ee aan kusoo gebagabeeyey mayga. Muuqaalku waa dheer yahay, waxaad ka soo daawan kartaa pageka Jabuuti, waad kasoo daawan kartaa, ayaan kasoo xigtay. Marka yacni reer Jabuuti, Soomaaliyay, reer Jabuuti aan ku dayano, reer Jabuuti aan ku dayano, qabiilka aan dhinaca isaga dhigno, qaran baana deeqa. Marka wiilka u dambeeyey wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday waxay igu soo barbaariyeen inaan qabiil nacayb, qabiil wax la yidhaahda imayna barin buu leeyahay. War dadkan aan hor ilbaxnimada iyo qabyaalad nacaybka aan kaga dayanno si dalkeenna uu inoogu hagaago, dalkeenna uu inoogu hagaago. Jabuuti maalmaha soo socda iyo habeenada soo socda Dirisle Cabdi ayay u shidan tahay. Wasalaamu calaykum.